Magaalada Jigjiga ayaa lagu daafuray mashruuca gaadhsiinta tooska ah ee tallaalka iyo daawooyinka caafimaadka goobaha fogfog, kaasoo loogu magac daray Drive Initiative. Mashruucani Drive ayaa ah hindise iskaashi oo ay si wada jira u fulinayaan xafiiska caafimaadka, xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka, xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga iyo hay-adda UNICEF. Waxa uuna ka howlgalayaa 10 degmo oo ku yaala gobollada Afdheer, Daawo, Liibaan iyo Erar, waxaana ka faa'iidaysanaya 40 dhalinyaro ah, kaasoo ahmiyaddiisu ay tahay in dhallinyarada la xoojiyo si ay u gaadhsiiyaan adeega tallaalka carruurta rugaha caafimaadka iyo bulshooyinka goobaha fogfog, islamarkaana ay shaqo abuur ka heleen dhallinyarada deegaanku, kuwaas oo lagu tababaray gaadiidka mootooyinka oo ay ku shaqayn doonaan, islamarkaana adeega tallaalka iyo caafimaadkana ku gaadhsiin doonaan goobaha fogfog ee ay adag tahay in ay gaadhaan gaadiidka kale. Daafurka mashruucan ayaa waxaa si wadajira uga hadlay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geedh, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Sheekh Yuusuf. Mas-uuliyiintan ayaana tilmaamay in mashruucani uu wax badan ka tarayo dhibaatada ka jirtay sidii tallaalka iyo adeega caafimaadka loo gaadhsiin lahaa goobaha fogfog.
Runtii mashruucani waa mashruuc aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, mashruucan Drive, oo loogu talagalay inuu laba ujeedo waaweyn fuliyo. Ujeeddada koowaad waxaa weeyaan in tallaalka la gaadhsiiyo meelaha ay ka fog yahay adeega tallaalku ee una gaadiidkula geli karin ee deegaankeenna ah, gaar ahaan waa meelaha xagga transportationka ama gaadiidka iyo baabuurta ayna gelaynin. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan in shaqa abuur ay ka helaan dhallinyarada. Saan laga warqabo, gobolladaasi lasoo xushay ee gobolka Daawa, Liibaan, Afdheer, Erar, inta badan meelaha remote-ka waxaa ka shaqeeya mootooyin weeyi ama motorcycle bay isticmaalaan. Motorcyclada la isticmaalayana waa means of transportationka ama gaadiidka keliya aadka loo isticmaalayo waa kaas weeyi. Marka dhallinyaradu intay gaadiidkaa isticmaalaan oo ay iyagu ku shaqaystaan, at same time markii looga baahdana ay gaadhsiiyaan tallaalka iyo caafimaadkii dadkii u baahnaa ee bulshadeena adeegna siiyaan, iyagana ay dhaqaale iyo lacag ka helaan. Waa mashruuc si qurux badan loo soo diyaarshay. Cid kastoo soo diyaarsan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu wada ogsoonnahay guud ahaan in deegaanka Soomaalidu uu yahay meelaha markaad la fiiriso caruurta talaalkoodu aan la gaadhsiinin. Markaad fiiriso carruurta zero dose-ka la yidhaahdo ay ku badan yihiin. Marka iyadoo taa laga duulayo, xagga supply-ga oo ahaa meelaha ugu daran ee ahayd in la helo goob walba laga helo, ayaa waxaa wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda shaqadii shaqaalaha shaqa abuurka ee heer dal ay isla kaashadeen inay sameeyaan mashruuc lagaga taageerayo dhinaca supplieska ama waxaan u naqaano direct delivery-ga ama goobaha loogu talagalay in talaalku inta badan xarunta caafimaadka wuxuu ku gaadhaa waxaynu idhaahno direct delivery oo loogu talagalay in lagu gaadhsiiyo. Laakiin meelaha gobolladan hadda aynu xulannay oo inta badan ah meelaha buuraleyda ah oo accesskoodu uu aada u adag yahay, aynan gaarida gawaarida caadiga mari karin, ayaa waxaa loogu talagalay in carruurta lagu gaadhsiiyo talaalka joogtada si loo helo supply-ga oo xilligii loogu talagalay u gaadha goobtii loogu talagalay inay ka helaan talaalkaas. Marka guud ahaan waa arrin aada u wanaagsan oo loogu talagalay inaynu kaga baaqsanno tallaalkii kala go-ahayey, sidoo kale in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada mootooyinkan kaxaynaysa. Guud ahaan waxaynu halkan maanta ku tababarnay ilaa 40 dhalinyaro ah oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan barnaamijkaas.
Runtii waa fursad fiican weeye inay muwaadiniinta laba dhinac looga fikiro. Qodobka koowaad, in dhallinyarada looga fikiro shaqo abuurka, shaqo abuur loo sameeyo, waa istaraatiijiyad weeye. Ta labaad oo ah dadka in la gaarsiiyo caafimaad meelaha in la gaaro ay adag tahay, meelaha ay gaadiidku gelaynin, ambalaasku gelaynin, xab tab lagu gaarsiin karo in loo fikiro. Waa laba faa'iido weeye, waa laba faa'iido fiican weeye. Qodobka shaqo abuurka haddaan ku horeeyo, istaraatiijiyadda waddanka la qaatay waa qayb ka mida wey dadka in dal iyo dibadba shaqo abuur loogu sameeyo. Waxaad ogtihiin in dad badan dibadaha loo diro Oo xirfadaha nooc kala duwan loo diro, dalka gudahana loogu sameeyo. Tani marka waxay ka mid tahay ta dalka gudaha loogu sameeyo, in 40 dhalinyaro maanta laga soo ururiyo degmooyinka, tababar la siiyo, xirfadii la baro, procedurkii dowliga la mariyo, si ay mustaqbalka haddii ay noloshooda usii wataan in la helo. Waa fursad aad u fiican baan oran karaa. Wayna ku maxsan yihiin runtii wasaaradihii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey heer dal iyo heer deegaan, wasaaradda shaqa abuurka heer federaal iyo wasaaradda caafimaadka iyo sectorka heer deegaan oo annago aan ka mid nahay, inay sida sectory laga wada shaqeeyo oo xafiis kastaba kaalintiisu ka qaato. Maantana heerkan lasoo gaaro oo heer maanta ay agabkooda loo soo diyaariyo, shuruucdooda loo soo dhammaystiro, si official loogu wareejiyo, si bulshadii loogu talagalay ay adeegii u gaaraanna mas-uuliyiinteeda ugu sarsariyo heer dal iyo heer deegaan isugu yimaadaan, si nidaamna loo wareejiyo. Waa waxaan odhan karaa marka waa procedure iyo nidaam wakhtigeediina ku soo aaday, loona baahnaa, bulshadana ay naga sugayso inay la gaarsiiyo, dhallinyaradana ay ka soo baxaan shaqadoodii, xafiisyadana ay waajibaadkooda ku gutaan. Hadafkii loo lahaaye istaraatiijiyadda dhanka caafimaadka iyo dhanka shaqa abuurka in la gaaro waa arrin maaragtay wakhtigeeda kusoo aaday baan odhan karaa. Anu hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka waa xagga waxaa ka iman karo, khatarta ka iman karo ee loo baahan yahay inay ka taxdaraan, waa xagga amniga waddooyinka ama shilalka ka iman karo, oo qodob muhiima runtii. Waan ognahay mootooyinka meelaha ugu shilalka badan bay ay keenaan. Meelaha laga shaqeyn doonana waa meel baabuurta geli karin, waddada ciriiri weeye. Inkastoo xafiiska shaqa abuurka iyo technicalka oo ay si fiican muddo ku habboonaa waxbarashada loo siiyey, haddana waxaa dhici karta dhibaatooyinka waddooyinka ay leeyihiin darteed inay shilal badan imaadaan ba ayaa suuragala. Da-yartu waa dhalinyaro, qaabka loo wado xawaar ay ku wadaan, waddadana way xun tahay. Adigoo le dad baan caafimaad gaarsinaya, inaad adigana dhibaato la gaadho laga yaabaa. Marka arrintaas inaad laga taxdaro waa arrin aan soo dhaweynayno wey.
Dhallinyarada ka shaqayn doonta mashruucani Drive ayaana la guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen iyo weliba gaadiidka mootooyinka ee ay ku shaqayn doonaan.